لله وحده ونصر عبده وأعز جنده وأهزم الأحزاب وحده. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. Ilaahay baa ku mahadsan. War farxadla ayaan idiin wadaa. Waxaan rabaa kow inaan inkaga warbixiyo wasiirkii Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, hogaamiyihii ruuxiga ee beelweynta Mareexaan Sade, inuu xorriyaddiisii dib u helay bacdi shidda wa tacab. Taasna Ilaahay baa fududeeyey, Ilaahay ka sokow, maadaama afhayeenkii iyo hogaamiyihii beesha uu si toos ah galka seefta kala baxay, dagaalna u cilaamiyey dhammaan ciidamadii gobolka ku sugnaa, qurbajoog hadday ahaan lahayd iyo hadday qaranjoog ahaan lahayd, iyo kuwii ciidankii gobolka difaacaya, dhammaantood aan heegan gelinay oona diyaarsanaayeen inay guluf colaadeed ku qaadaan dowladda aan dariska nahay ee kufaartaha Kenyaanka ah. Saacadihii aan Kenya u qabanay way ka soo jawaabtay, Cabdirashiidna way soo daysay. Waxaan rabaa inaan halkan ka cudur daarto Cabdirashiid ehladiisii iyo qaraabadiisii. Warbixinada nala siinayey oo ayna siinayeen hay-adaha sirdoonka Kenya oo in Cabdirashiid ay gacanta ku hayaan, in lala tegay, in la dilay. Soomaalidu waxay tiraa: "Nin han waayey, hal waayey, haanta gacanta geli. Nin hal waayey, haanta gacanta geli." Markuu qof kaa maqan yahay, waxaa qofka wax ka maqan yihiinne 11 dembi buu leeyahay, kan wax qaatana hal dembi buu leeyahay. Annaga tuhamo badan mar haddii qof kaa maqan yahay, shaksi kugu qaaliya kaa maqan yahay, hogaamiye reereedu maqan yahay, cid kasta oo wax kuu sheegto xogteeda inaad gudbiso ood baahiso qaylo gardhaweysay noqonaysaa. Taana waxay ku qasabtay marka qoladii Cabdirashiid afduubtay ee doonaysa inay dunida ka qariso in warkii markaan banaanka soo dhignay, idaacadda Difaac Qaran ay si toos u tabisay gulufyo colaadeed iyo abaabullo gobolkii iyo dhaqaaqa aan ka bilownay. 750 kilomitr baan la leenahay xaduud dowladda Kenya. Annaga haddaan Mareexaan Sade, 750-ka dadkii Mareexaan ay ku dhaqanaa dhammaan waxaan amar ku siinay inay heega buuxa galaan. Haddii saacadaha aan Kenya u qabanay ay kusoo dayn weydo Cabdirashiidna, Kenya si toosa looga dhaansado. Kenya saacadihii aan u qabanay Cabdirashiid xorriyaddiisa dib bay u siisay. Damicii Axmed Madoobe iyo Aadan Barre Ducaale iyo Nuurudiin Yuusuf Xaaji oo basaasiinta Kenyaanka u shaqeeya ah, waxaa weeye waa lagu hungoobay, waana soo afjarnay. Ilaahay baa ku mahadsan. Cabdirashiid maanta reerkiisa dib ula midoobay. Saacaddiisii baana ahayn, laakiin waxba umaysan reeban. Idaa ajalatu saacatu laa yastaqiruhaa walaa yastaqdimuhaa. Ilahay xadiisu qudsi wuxuu ku leeyahay: "Yaa cibaadii, low ajtamacukum calaa an yaduruuka bishayin lam yaduruuka ilaa qad kataba Allah." War hadday dunida o dhan kugu kulmaan, ay doonayaan inay wax kuu dhimaan, waxba kuuma dhibi kara, Ilahayna uu kuu qora maahay. Cabdirashiid inuu si nolaado Nuurudiin Yuusuf Xaaji iyo Aadan Barre Ducaale iyo Axmed Madoobe raalli kama hayn, laakiin tii Ilaahay wey, ilaa qad kataba Allah. Cabdirashiid waa soo noqday. Insha Allah waxaan isagana kula talinaynaa inuu deegaankii aado, maadaama Soomaaliya xaaladeeda isbedeshay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo familigii iyo ehladii iyo qaraabadii, xaasaskii iyo walaalihii iyo hooyada sharafta ah ee dhashay. Ilahay cimrigeeda ha siyaadiyo. Waxaan leenahay farxaddaasi maanta waa kula qaybsanaynaa, murugadiina waa kula soo qaybsanay, waayo Cabdirashiid nin ugu qaali u ahaa, hogaamiyaha keliya maanta beesha u taagan buu ahaa. Waana ka danqanaynaa inaan afkeenna ku difaacno. Haddii aan adin ku difaaci karna waa ku difaaci lahayn. Intaasaan leeyahay. Dhalinyarada si xun u aragtay gabdhaha isaga kujifada ana waxaan leeyahay Cabdirashiid nagama xigtaan, ehel baan u dhahay. Cabdirashiid hogaamiye Mareexaan buu ahaa. Qof kasta oo Mareexaan ahaa waajib muqadasa ku yahay in uu cirdigiisa iyo sharafkiisa iyo karaamadiisa difaaco. Waajib naga saaraa baana gudanaynin. Nacayb uma qabna Cabdirashiid. Ilahay cimrigiisa ha dheereeyo. Waa hogaamiyaha keliya maanta beesha Mareexaan ay leedahay. Insha Allah waxaan ka rajaynaynaa beesha inuu si wanaagsan u hogaamiyo. Waxaan leenahay hambalyo eheladii iyo qaraabadii. Anaguna hadda qaraabo dhow waa nahay, ehel baa nahay, waxa weeye sudegaanna waa nahay. Ilaahayna waa noo soo badbaadiyey. Ilahay baa ku mahadsan. Allahuma laka alxamdu ayaan leeyahay. Cabdirashiid, aad baadna u mahadsantihiin dhammaantiin inta ka qayb qaadatay, dhammaantiin waa ku mahadsantihiin baan leenahay. Rag fara badan oo odayaal ah oo qaarna gobolka ku sugan, qaarna Nairobi joogay oo aad uga qayb qaatay, iyo nimankiio mar haddii Axmed Madoobe aniga aan soo galo meesha, Axmed Madoobe hadduu sheekh yimaado, Macalin Faanikiyo waa cararaya. Soomaalida waxay tiraa: "Usha derbiga ku dhufo, waxa ku jira ha ka soo baxee." Marka inaan derbiyada gargaraacno, inaan qaylino, waa qayla gardhaweysa bay ahayd. Midaan u soconay, guushaan u soconayna maanta imaaday in Cabdirashiid Ilaahay xorriyaddiisa dib ugu soo celiyo. Isaguna hadda kabacdi waxaan leenahay hogaamiye xeeladayso. Aad iyo aad baan u salaamaya isaga hogaamiyaha, aad iyo aad baan ummadda sharafta leh ee ka qayb qaatana uga mahad celinaya. Intaa kadib waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa.
Ee ordayo ee madaxweynihii dalka Soomaaliya ahaa waa wareeray. Doodii shalay asaga iyo Abiy Axmed dhex martay baan rabaa inaan wax yar falaqa aan dul istaago. Sidoo kale safarka maanta uu Masar ku tegey, dan Soomaaliya ma ku jirtaa? Shalay dood bay asaga iyo Abiy Axmed wada qaateen. Nin cabanayo oo anigu Al-Shabaab baa dalka soo gelaya, badaydi baa la qaatay, waxa uu la qaylinaya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye xawqulqalin. Xawqulqalin buu u qaylinayaa. Sida dekadii Berbera xawqulqalinka uga qaatay, sidii tii Boosaaso xawqulqalinka u qaatay, ayuu raadinayaa xawqulqalin Etoobiya inuu ka qaato iyo mataqaanaa Imaarada ku daaban. Ummaddan Soomaaliya danteeda ma hayo, danta darisnimada iyo Etoobiya annaga naga dhexaysa ma hayo. Yaa annaga marka noo muhiimsan? Masar xaduud maan la leenahay iyo dowladda Etoobiya? War Etoobiya xaduud baan la leenahay. War Etoobiya istaraatiijiya ciidan baa inaga dhexayso oo la dagaalanka argagixisadan aniga Etoobiya ka wada shaqaynaa. Etoobiya Soomaali baa degan oo Soomaali baa gobollada Soomaaliya ka mid ah, state baan ku leenahay, dadkayagii baa ku nool, waa dhul annagu leenahay. Inuu caqliyadda laga shaqaysiyaa. Masar ma annaga barasa madaxweyne ka ah? Ma gobolka Fayuum baa madaxweyne ka nahay? Ma Aleskandriyaan madaxweyne ka nahay? Ma Qaahiraan madaxweyne ka nahay? Ma isheg? Annagu Etoobiya waa degannahay haddaan Soomaali nahay, state baan ku leenahay, madaxweynaan leenahay. Mustafa Cagjar baa madaxweyne noo ah, wasiiraan ku leenahay, Axmed Shidaa wasiir noo ah. Maxaan Masar ku leenahay? Ummadda yaan lama habaabin. Ninkan xooqulqalinka u ordaya, qaylinayo, ee marba meel u ordayo, ee dacwoonayo, dal dacwo laguma xoreeyo. Xasanow, ninkii shalay waxaad ahayd Jigjiga tegayey ee dhahaya Jigjiga waa xor, xorriyad uma baahno. Ninkii Imaaraad badaha u saxeexay baa ta. Maantana waxaad rabtaa webiga Niil, dagaalka Masaarida Etoobiya ka dhexeeyo iyo daamka Abay inaad Soomaaliya usoo xawisho. Aqbali mayno, ku dagaalami mayno, geli mayno. Etoobiya col uma nihin, daris baynu nahay, ixtiraam baa naga dhexeeyo, xurma ay naga dhexayso, darisnima ay naga dhexayso, iskaashi baa naga dhexeeya military oo la dagaalanka argagixisada ah, ciidankeedii baa ku dhimanayo. Haddii aad Soomaali masaalixdeeda ka shaqaynaysa, Xasan Sheekh Maxamudow, dariskaaga la heshii. Hayayda hayayda Etoobiya col ah aad ku hayso qayladan iyo masaaridaad u ordayso, waxaa ka hagaagsan adoo xaqa usoo laabto. Abi Axmed si miir qablahu kula hadlo, wuxuu ku yidhi: annaga Etoobiya haddaana wax bad ah oo aan xoog ku doonayna ma jiraan, laakiin muhiim waayo annaga dowladda Etoobiya nahay, bad waan u baahannahay. Adduunkana dowladda xuduuday leeyihiin, nidaamyo iyo shuruucyo caalami oo la dhaafi karin baa jiro. Etoobiya annaga bad nagama qaadanayso, heshiis ganacsi waayo, waxaan heshiis ganacsi weye. Laakiin haddaad leedahay muraadan anigu joogin aqbal ma ahan, adalow ka aqbal mayna madda ayada. Xasanow, annaga dagaal naguma gelin kartid. Annaga Abay daamkeeda shaqa kuma lihin, baroorta orgiga ka weyn danta aad leedahay waan fahmaynaa. Xasan Sheekh Maxamuudow, danta aad leedahay waan fahmaynaa. Ummadda Soomaaliyeed wax 5 sano iyo bar laga soo gudbay oo been ah oo igu sawir haad wadaa. Alla, madaxweynihii Masar buu ka degay, madaxweynuhu waa qiirooday, masaajidkuu ka istaagay, madaxweynuhu Etoobiya neceb. Waxaad fiiri ummaddan ka ilbaxay araa ii xiran wowsan iibsan. Waxa waa ka ilbaxeen ummadda Soomaaliyeed, laguma lagoyn karo. Annaga hadda kugu celinaya, Etoobiya cadow naguma ah, duulaana badahena kuma ah, heshiis ganacsi wana dhex mari karaa. Muusan adaa baarka u firay, Muuse adaa warqadan siiyey, Muuse adaa la heshiiyey, Muuse adaa watay. War annaga hanugu orkacsan. War intaa yaxaaska nagala tag, ilintaa yaxaaska, Xasanow, nagala tag, beentaa nagala tag. Annagu waxaan ku indha ku kala qaadnay Etoobiya oo noo soo gurmato, cadow argagixisaa naga difaacayso, Etoobiya oo maanta bay gacanta ku hayso, difaacayso, amniga argagixisada ka ilaalinayso, Etoobiya oo maanta gobolka Gedo gacanta ku hayso, difaacayso, Etoobiya Bakool gacanta ku hayso, difaacayso, Etoobiya oo Hiiraan gacanta ku hayso, difaacayso, Etoobiya Galguduud ka difaacaysa cadowga Al-Shabaab oo ilaa ay Ceelbuur tegayso. Inaan tira cadow waaye kama aqbalayna dee. War ummadda yaan lama rabaabin duulimaadkan Masar. Alla, madaxweyne si diiran baa Masar loogu soo dhaweeyey, qabkii Soomaaliya uu soo celiyey. War waxaasi Farmaajo isku soo aragnay. Billah caleyk, jiritaankan Farmaajo Faadiya sheekadoodii waay. Billah caleyk ya Xasan, annaga maskaxdayda caqligeena ha ku ciyaarin. Waan kugu celinaa, dudun in la dugaashay, in la dareysay laiskuma daro. War ma ninka naftiisa ku huraya oo argagixisada kaa celinayo? War masaari baani Baar Dheer iga difaacayso? War masaari baa Garbahaarey iga difaacayso?
War Masaariba Buurdhuubo difaacayso? War Masaariba Baardheere Baydhabo difaacayso? Yaa ila joogo? War ummadda beenta ka daa, Xasanow, ummadda beenta ka daa, ummadda dhibaatada ka daa, ummadda barhabaabinta ka daa, humaaga beenta oo noo shidaysa naga daa. Muuse adaa baarka u firay, Muuse adaa wato, Muuse adaa hawshaan lash kala shaqeeyey. Annaga hana wareerin. Cadow Etoobiya nooma aha. Cadowgeenna annaga koowaad waa Al-Shabaab. Cid alle ciddii Al-Shabaab in lala dagaalamo dalka laga xoreeya gacan laga siinaysa annaga ehel noo ah. Wiilka Maqale ka yimid iyo wiilka Dabrasayd ka yimid iyo wiilka ka yimid Dabre Marcos iyo Dabre Burhaan iyo wiilka Gojaam iyo Wallaga ka yimid ee ku dhimanayo gobolka Gedo iyo Baay iyo Bakool ku dhimanayo ee Al-Shabaab kula dagaalamayo, kaasaan ehelna annaga. Wax cadaawadda Itoobiyadii hore ee Mengistu Xaylamariga Dergiga waa dhammaaday. Itoobiyadana cusub ee uu hogaaminayo aabbaha dimuqraadiyadda ee ra-iisul wasaaraha Nobel Peace Prize-ka haysta ee Abiy Axmed, annagu iskaashi baan la samaysanayna. Badahan khayraadkan Ilaahay la siiyey ee ballaaran ayaan annaga Etoobiya suuqeedaan ku tartamaynaa. Sida Jabuuti ay ganacsiga ula wadaagtaan ula wadaageynaa. Arrinta marka arrin Soomaali u taallo, IGAD waxba ha u aadin. Arrintan Soomaali bay u taallaa, Soomaali bay dhex taallaa. Haddii Muuse iyo adiga aad dhamaysan kartaa wixiina dhamaysta, xoogla qaligaaga qaado. Cid bad kusoo duulaysa, cid bad qaadanaysa ma jirtee. Ummadda humaaga beenta ka daa. Aad baan idin salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.